Galab wanaagsan daawade, meel kastoo aad joogtid. Aynu ku bilaabanay qodobada wararkeenna galabnimo. Waxaa ugu waaweyn Erdogan oo ka fakeraya halka uu ku dambeyn karo heshiiskii difaaca ee uu la galay dalka Sacuudi Carabiya, kadib markii Sacuudigu uu heshiis difaac iyo weliba ilaalo waardiye ah oo laga qabto dalkiisa uu la galay madaxweyne Trump. Haddaba makan Turkiga shaqayn doona mise kan Sacuudiga? Sidoo kale wararkeena galabnimo waxaa ku daawan doontaan Axmed Al-Sharaa, madaxweynaha dalka Suuriya, ayaa waxa uu ilbiriqsi kaga badbaaday in la dilo ka hor inta uusan la kulmin madaxweyne Trump. Middle East Eye ayaa warbixintani faaqidaysa, iyadoo senataro Maraykana ay arrintani ka dhawaajiyeen. Yaa dilaya? Arrintaasi la yaab ayay kugu noqon doontaa markaan kuu soo gudbiyo. Soo dhawaada, u share garee asxaabtaada, like sii muuqaalka, aragtada qaybta commentiga. Bartaada igala socoto waa bartayda Tolman Media. Fadlan kusoo biira oo wararka inta badan halkan ayaan kusoo gudbin doonaa asxaabteena qiimaha leh. Asxaabteena YouTube-na fadlan subscribe saara channelka. Kusoo dhawaada, aad baad mahadsantihiin. Aynu ku bilaabanay qodobada wararkeena galabnimo. Ee kan ugu weyn ayaa waxa uu yahay, waxaa laga dhawaajiyey in la damacsan yahay in la dilo Axmed Al-Sharaa maalin ka hor inta uusan la kulmin madaxweyne Donald Trump, kulan ka dhacay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Boqorka Jordan, Boqor Cabdalaha Labaad, ayaa uga digay Maraykanka una sheegay in Al-Sharaa la doonayo in la dilo ka hor inta uusan la kulmin Mr Trump. Sidaas waxaa sheegay senator Maraykana maalnimadii Khamiista ahayd. Hadalka cajiibka ah ee senatarka Maraykanka ayaa muujinaya markaasi cadaawadda qotada dheer ee loo qabo Mr Al-Sharaa, oo qaybo ka mid ah markaasi dalalka Carabta iyo kuwo gobolka ku yaallo oo afka laga dhowray, balse loo malaynayo Israa'iil in ay doonayaan inay xaqiijiyaan in ninkani la dhaafiyo markaasi dowladda dalka Suuriya. Halkaasi ayaana waxaa la sheegay in ujeedada ugu weyn ay tahay sidii loo tirtiri lahaa dimuqraadiyadda iyo weliba furfurnaanta uu ninkani la yimid, iyo sidoo kale in uu soo jiitay madaxdii galbeedka oo dhammaantood u arkay ninkani inuu yahay nin muhiima. Senatarka oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay: "Waxaan ka walaacsannahay wararka xanta ah ee aan ka maqlay qaybo ka mida siyaasiyiinta arrimaha dibadda ee dhinaca markaasi Bariga Dhexe, kuwaas oo sheegaya in hogaamiyaha Suuriya Axmed Al-Sharaa la doonayo in la khaarijiyo." Senatarka dimuqraadiga ee lagu magacaabo Jeanne Shaheen wey ayaa sidaas sheegay dhegeysigii Khamiistii ay ku kulmeen aqalkaasi. Sida uu sheegay Mr Shaheen, boqorka Urdun, Boqor Cabdalaha Labaad, ayaa maqlay wadahadal la sheegay in la doonayo, dad wada hadlaya yani ayuu maqlay. Boqorku ma sheegin ciddaasi ciddaasay ahaayeen, balse isaga ku jiryaa lama oga, maadaama Carabta laftooda iyo cadaawad isku qabto. Wuxuu yidhi: "Hadal baan maqlay kaasi oo sheegaya hala dilo inta uusan la kulmin Trump. Mid ka mid a waxyaalihii uu noo tilmaamay boqorka," ayuu yidhi senatarka, ayaa ah in isbeddel xooggan oo noocana uu abuurayo dagaal sokeeye oo ka dhaca gudaha dalka Suuriya iyo inay Suuriya mar kale isku guda dhacdo. Taasna ma fiicna, ayuu yidhi. Markaasi boqorku sida uu hadalka ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi kooxaha dilaya Mr Al-Sharaa waxay doonayaan in Suuriya mar kale qulqulatooyin ay ka dhacaan, qabiil qabiil la isku laayo, dowladduna ay madaxa ku socoto, maadaama hadda Al-Sharaa uu dalka u ekeysiiyey mid markaasi nool oo dib u soo kabanaya. Senator Shahiin ayaa bishii May kula kulmay Boqor Cabdullah magaalada Washington, isaga oo markaasi sheegay wadahadallo ay wada qaateen in uu doonayo in laga qaado cunaqabataynta dhinaca dalka Suuriya si Al-Sharaa uu u helo nafis siyaasadeed, islamarkaasina dalkiisa dib ugu dhiso. Boqor Cabdullah ayaa wuxuu aaminsanaa xilligaasi, ayuu yidhi, in Al-Sharaa uu yahay nin awooda inuu dalkiisa badbaadiyo, sidaas daraaddeedna dowladda dalka Suuriya ay tahay dowlad soo baxaysa. Shaahiin ayaa hadalkan sheegay mar su-aal laga weydiiyey ninka lagu magacaabo Joel Rainbow oo ah musharaxa Trump oo u sharaxan, nin Trump uu u sharaxay. Si fudud haddaan kugu sheego, waa nin Trump uu u sharaxay xogayaha hoose ee Bariga Dhow, waana jagada ugu sarreysa Bariga Dhexe wasaaradda arrimaha dibadda. Ninkaasi oo u sharaxnaa ayaa su-aashan weydiiyey senatarka. Ogolaanshaha Shaahiin waa mid ka mid a dhacdooyinka ugu waaweyn in uu warkani tabiyo, maadaama siraha noocani oo kale inta badan la qariyo oo markaasi marka ay dhacaan un lagu baraarugo. Trump ayaa markaas Arbacadii kula kulmay Sharaa magaalada Riyaad, isagoo oo wariyaasha kula hadlay Air Force One dhexdeeda. Wuxuu yidhi: "Waa nin ammaana, waa nin aad u wanaagsan, waa nin soo jiidasho leh, waa nin adag," ayuu yidhi Trump. Mar la weydiiyey inuu faallo ka bixiyo.
Dilka ikhtiyaarka ah ee ninkani ayuu waxa uu ku jawaabay Senator Shaahin: "Ma aqaano dadaaladaasi oo kale, laakiin taasi waa caddahay, waa munaafaqad weyn oo ka dhex jirta Bariga Dhexe. Sidaas daraaddeed shifooyinka lagu arkay Sharaa waa mid soo kabasho leh. Maraykankuna ma soo dhoweyn doono in ninkaasi la dilo." Waa adduun iyo xaalkiis. Marka ninkan waa badbaadaan leeyahay faraac dile. Maalin ka hor baa la rabay in la qaarijiyo inta uusan la kulmin madaxweynaha Maraykanka mise Donald Trump. Waayahay, qodobka ku xiga ayaynu u gudagalaynaaye wararkeena galabnimo oo galabnimo Jimco ah. Akhyaartan daawanaysa, Turkiga ayaa indhaha waxa uu la raacayaa isbedelada waaweyn ee ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan marka la fiiriyo Turkiga oo loo saxiixay amniga guud ee dalka Sacuudi Carabiya inuu gacanta ku dhigo. Yacni amniga gudaha maaha, amniga dibadda, ilaalada dibadda, waardiye inuu dalka ka qabto. Heshiis dhacay bishii January kana dhacay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa lagu kala saxiixday in Turkiga uu gaar ka hayo dhinaca dalkaasi. Sidoo kalena Turkiga ayaa waxaa loo saxiixay in uu keeno shixnadihii ugu waaweynaa ee dhinaca hubka, maadaama hubkii Sacuudiga uu Yurub ka soo gatay ee lagu soo asqeeyey uu gebi ahaanba noqday mid shaki iyo fashil xooggan uu hareeyey. Turkiga ayaa markaasi waxa uu sheegay inuu isku qaadan doono markaasi mashruucani, ma garanaysaa, dib loogu habeynayo amniga dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan arrimaha dibadda, in lagu soo duulo. Nidaamyada difaaca Turkiga ayaa la damcay in la geeyo halkaasi, lagu heshiiyey dheh. Sidoo kale lacag bilyanisa ayaa la kala saxiixday si loo ilaaliyo dalkaasi. Tii oo ay jirto ayaa wiilka layliya ee dalka Sacuudi Carabiya ee Maxamed bin Salmaan waxa uu heshiiskii mid la mida, kana qiimo weyn kana lacag badan, uu la saxiixday dhinaca Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump. Waxa uu ku tilmaamay in saxiixan uu yahay mid heerkiisu aad u sarreeyo, isla markaasna uu markaasi Sacuudiga ka kaalmeyn doono, waa Trump, sidii loo ilaalin lahaa amnigooda guud dalkani, isla markaasna shixnadihii hub ee military ee ugu badnaa loogu soo daabuli lahaa dhinaca dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba Sacuudiga waxaa la isweydiinayaa, horta xor buu u yahay cidda uu wax ka qaadanayo, cidda uu wax ka iibsanayo, lacagta uu bixinayo, waxaa xor buu u yahay. Laakiin waxay tahay see la isku waafajinaya haddii matalan aad Turki la saxiixatay inuu ku ilaaliyo oo toddoba markab oo Turkiya oo ciidan Turkiya oo kumanaan ay saaran yihiin la keeno Sacuudiga, sidoo kale Maraykan aan la heshiiso oo toddoba markab oo Maraykana oo ciidamo Maraykan ay saaran yihiin la keeno Sacuudiga? Kala maareynay u baahan tahay. Budgetka ku baxaya laftirkiisu maalinlaha iska daabilahe ayaa millions noqonaya. Marka sidaa daraaddeed see u kala maareynaysaa? Iyada laftirkeed inuu ul duufay baa la sheegayaa, sida ay leedahay wakaaladda wararka ee dhinaca dalka Turkiga, Anadolu Agency. Yacni ma tilmaamin oo lama durin, Turkigu ma muujin inuu ka xun yahay inay heshiis la galaan Maraykanka lagu ilaalinayo Sacuudiga. Hase haatee Turkigu waxa uu muujinayaa in uu la yaaban yahay kana yabaalsan yahay, yabaal baa la yidhahdaa af Soomaaliga, inuu ka yabaalsan yahay qaabka la isku waafajin karo ee markaasi in ciidamo iyo maraakiib iyo hub iyo diyaarado ee la keeno dalka Sacuudi Carabiya, kuwaasoo ilaalo ka qabanaya. Sidoo kale hubka marka la fiiriyo, hubka Turkiga waa hub la calmaday, waa kii Bakistan badbaadiyey maalin dhaweyd, marka laga soo tago diyaaradaha Shiinayska ee J-10. Haddaba see marka la isku waafajinaya ayay su-aashu tahay waxa la isweydiinaya. Ee ma ahan Sacuudiga sabab buu laba heshiis oo isku mid ah laba dal oo quwadoodu ay tartamayso, gaar ahaan marka Turkiga la fiiriyo, ay ula galaan markaasi dhinaca markaasi Sacuudi Carabiya ama Turki iyo Maraykan. Aad baad umahadsantihiin, warar kalaa soo socda. Asalaamu calaykum.